Wafdigan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Ciise Xawar iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac oo ay weheliyaan danjiraha Somaliland oo fadhiya dalka Jabuuti Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed ayaa maanta waxaa xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale, waxaana ay mas-uuliyiintani ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Kulankan oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka maaliyadda Jabuuti iyo wasiirka qorsheynta qaranka Somaliland.
Fikradaha aan ka sheekaysanayna maanta waxaa weeyaan isdhexgalka dhaqaale en Jabuuti iyo Etoobiya iyo aan mandaqad ahaan guud ahaan uga wada sheekaysanayno. War halkeen joognaa xilliga ay noqoto intani xuduudda Jabuuti iyo Somaliland u dhexaysa xilliga ay noqoto, maxaa noo diiday inaan dariiqyaan helno? Maxaa noo diiday inaan kooraano aan isgaarsiini karno? Telecommunicationka already private sectorkii baa naga horreeyay. Dowlad ahaan xilligaan noqono dib aan u dhacnay, private sector baa maalgashaday aan noqotee in badan oo kale ayaa noo suurtagalaysa. Kalluumaysiga maxaan annagoo guud ahaan ka wada qabsani karnaa? Fikradahaasoo ku dhan baan dad isweydaarsanay. Waxaan danaynaynaa insha Allah inaan guulo ka gaadhno horumarka iyo lese waxaa kale oo kulleyba annagu aan madaxweynaha fikraddiisa daba soconna ay noqotona tii siyaasadeed xilligay noqoto intaa madaxda ee nooga sarreysa inaan iyaka aan u dhaafno oo midnimadoodii iyo walaaltinimadoodii iyo lese wada shaqaynayo mustaqbal la wada dhisto inaad iyadana laga shaqeeyo. Madaxweynuhuna kulleyba uu horseedi jiray weligeed, annaguna xilligaas aan iyaka aan teeraanka usii xaadhno annagoo dhinacii horumarka sii adkaynayna. Arrintay u dambaysan odhan karaya waxa weeyaan mandaqadani xilligay noqoto magacan doonaan u kala saarno dowladaha waa shicib midaatan weeyaan. Xilligaas intaas aan madax ku nahay een dowlado kala sheeganayno, shicibkaas midka ah un weyaan waxa loo adeegayo. Sidee baa ugu habboon aan u adeegi karnaaba dad imanaysa xilligaas labadan shicib ee dhinaca Somaliland iyo Jabuuti ku taal beri toolena sidaasi la eeg Soomaaliya Somaliland ay wada sida aan uga shaqaynayno.
Muhiim bay tahay inaanu iska warhayno. Jabuuti waa dal horumaray, annaguna dal kobcayaanu nahay. Inaanu ka wada shaqayn karno, ka sheekaysan karno hal kolba halkii aan ka wada shaqayn karno. Waxa aad maanta anaga encouragement noo ah ama farxad noo ah inaanu dareemayno in Jabuuti xagga developmentka markay noqoto, ama regional ha noqoto ama Somaliland iyo Jabuuti ha noqoto, in ay ka muuqato madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxda uu ka mid yahay Ilyas iyo wasiirada kale na qaabilay, inay ka muuqato in qaybtii waxay nagala qaban karaan inay nala qabtaan, annaguna aanu la nimaadno markaa dee weelkii iyo qaabkii sidii lanoogala shaqayn lahaa. Waxaanu isla taabanay inaanay kasoo hadhi karin dadku, aanay kasoo harin karin in xagga horumarka laga shaqeeyo. Waxa kaloo dhani horumarkay daba socdaan. Marka aad baanu ula qaadanay messageka ama fariimaha aan ka helanana waanu gaadhsiinaynaa dalkii iyo madaxweynahayaga Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan jecel lahay inaanu ka midha dhalin doono waxaa quruxda badan leh een Jamhuuriyadda Jabuuti kala kulannay.
Sidoo kale wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo gaashaandhigga Somaliland waxa ay booqdeen xarunta urur goboleedka IGAD ee ku taala dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ku qaabilay xogayaha fulinta IGAD ee dalka Jabuuti Injineer Maxbuub Macalin, waxaana labada dhinac ka wada hadleen xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo urur goboleedka IGAD. Guuleed Maxamed Aadan Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab.